Waa ninka Hargeysa intuu bari ka soo hangagaaray Hargeysa cunsuriyad isla ku beero. War caasimaddana ha naga qarribin, adna marti baa tay, marti marti u hanjabtana maantaanu aragnay. Waxaan leeyahay in adeer, haddaad cunsuriyad rabto, deegaankaad ka timid cunsuriyad ku beer. 7 sane, 14, dhowr iyo toban sane waxaa isdilayay deegaankaad ka soo jeeday. Hal maasana kamaa tirin, hal sugaanahoo nabadayna umaa tirin. Waxaan leeyahay daahagaas Hargeysa cunsuriyad uma baahnaa. Hargeysa waa caasimaddii Somaliland, waa la wada leeyahay. Qofka reer Hargeysa ee deegaanka Hargeysana waxaan ugu baaqaya, mid kasta oo Hargeysa yimid oo reer Somaliland, Hargeysi waa hooyadii qaranka, waa caasimaddii qaranka. Waa in caasimadeennii dadka lagu kuukriyo. Innaga ceeb inoo tariya Hargeysow. Qaar badanoo sacabka u tumaya baan arkay. Arrintaasi aad bay qalad u ahayd, ceeb iyo foolxumana way ahayd. Nin isagii hadduu isagu marti edab le yeelan waayo, noqon waayo, dee inuu marti kale Hargeysa ku abayso ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay waa ina fanaanada reer Somaliland waa u dhex ninka, laakiin isla cusuridayow caqligaaga inti jiroon baan reer Somaliland arkaya. Hargeysina cid gaar u lihi ma jirto, hala kala lahaada, laakiin waa caasimaddii dalka. Kiina dhowr dhabood bay ku fadhidaa, dhab libaax midhan bay ku fadhidaa, dhab arab midhan bay ku fadhidaa. Waa inan awowloo yahay, waa inan dhab libaaxna ayay u tahay, waana inanna waa inoo too, habluhu waa inoo dhex. Laakiin waxa ceeba nin weynoo inan isku soo qaawiyey, dhaqan aan weliga aragnay maha. Waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo reer Somalilandba, inantaas ha la iska rabtaago, rag iyo dumarba iska rabtaaga, showgeedaas soo kala kiciya. Cusuriyadna haddaynu nahay reer Hargeysa, waxaan idinku baaqaya, waa qof isagii martii yuu martidaynu idinku diri, qof isagii marti yuu marti kugu diri. Waxaan leedahay haggaas reer Somaliland ha u kala qabyaaladayni. Haddaad u kala qabyaaladayso, dee inaad deegaankaagii tagoo usoo kala qabyaaladay, intaad garaadagii Ceelafweyn tagto usoo kala qabyaaladee. Laakiin Hargeysa cid kuma aboysi kartid, cidna kuma yacni xumaan kuma odhan kartid. Aad iyo aadna waan islaamayaa. Page-ka soo follow gareeya, sii share gareeya, sii fogeeya. Daahagaasna waxaan hadalka kusoo gunaanaya arrintaa xaal ka bixi, xaal ka bixi arrintaas. Aadna waan idiin salaamay. Rag badan oo ka hadlayna halkan waan ka salaamayaa, uu ka mid yahay BK Sakariya Saajin, Ismaaciil Abaan Ismaaciil Jiheeye, raggaas sida gobonimada looga hadlay iyo nin kale oo talo kumaha aduu rag ma soo koobi karo, way fara badan yihiin raggaa ka hadlay iyo ninkaas abwaankaa ee magaciisa baa qabtanen lahaa weligii show ma tegin, kan waan tegaya, waan ka shaqaynaya, waan idin wada hambalyeynaya. Waa gobonnimo, waa gobonnimo. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, waxaynu rabnaa Somaliland la wada leeyahay. Qof yaroo meel ka soo cararayo cuqdadii nagu beerin, magaaladeennana yuu kala qaybinin, dadkana yuu inagu dirin. Waa caasimad. Qof kasta oo reer Somaliland oo yimaadana u kala kiciya. Aadna waan idiin salaamay.